Ha, aad iyo aad waa saxantihiin. Qof walba geeri ayuu ku xukuman yahay. So halkaas maasa saas maaha. I think so inay saas tahay. Intaas waa iska mataqaanaa dhexgelis. Allahu raxmadaan leenahay. Qosol maahan, kaftana maahan, kajarna maahan. Waxa weeye Allah u naxariisto ugaaska. Maxaa kaloo haysiin? Maxaa kaloo haysiin? Wax dhiiqa la dhahaa, dhiiqa annaga dhanaa ka samaysanba. Dhiiqada annagaa raadina, adeer. Ha, dhiiqada annagaa raadinaba, dhiiqada annagaaba goobnaba. Waxaan dhiiqa ahayn ma meeshaan ka qabanaa annaga? Maxaadiisan ka akrinay kula taha. Hadday qalad tahay, annagu ma ardaygagaana waa qalad aa mid noo soo qoraa. Annagu ma ardadii adigu aa wax ubdhigaysaana mise annagu masaajidaan muxaadaro ka fidaynaa, meeshaa ka dhooqaysanaa? Dhooqada dhegayso, casharkaaga qaado. Dhooqada baa nacalaa ku yaal qaanjeer leh. Cashar dhooqaha meeshaan laga bartaa, ayada qur-aana lagama barto. Ha, intaa fahan. Xuseen Awjiya xataa kuleejka jooga, fiiri, macallinkii dhooqada ugu weynaayaa jooga xataa xaadira. Meeshaan dhiiqaa laga bartaa, adeer. Wax aan dhiiqa ahayn meeshaan lagama barto. Jaamacaddan dhiiqaa laga bartaa. Xaadir askara ardaya hoos joogta. Arday waxaa la yidhaha iskuulka faca iska celiyaa la dhahaa. Xuseen Ojiyo hadda meesha dhiiqaa ka socotay, xaa ka soo doontay? Wareer warisi.
Ha, waxaadan adiga jeclayn walaalka hala jeclaanine. Adi markii shalay lagu yidhi dhiiqada waad carartay, anaad idhihi madaxa dhiiqada jooga cadaaladiga.
Maya, niyahow, ninka dhalinyarada shalay waa ka dhacayay. Sababta uga dhacayana waa wax jira, ma garata?
Ma ku fahansanay, ka dhac ciyaalkan, ciyaalkan.
Dadku ma fahansano. Anigu sideeda qofka haddaan arko inuu asaga buuqa raadsanayo, buuqa uma daaro, waa ka damiyaa.
Aad weyn.
Qofka buuqa ka cararaan buuq ku cay aan buuq ku riixaa.
Sax, gamekiina waa ka hadashay. Waxaad tiri war idinkuna xaggaasaad mar carartay, idinkuna mar baad carartay, noo kala wada.
De waa siday tahaba, dadku runta ma rabaan. Qoladaasna maray carareen, kuwana mar bay carareen. Marka waa lagu kala carar, waa lagu kala yaaca, lagu kala yaaco wey.
Anu gamekaa hore war ooma hayo oo anu sameeyo saaxiib baan nahay, gabar walaashay ah aan aad u ixtiraamo, sameeyo qurux waa iswacnaa. Gamekaas inay carartay iyo in laga cararayna anu ma sheegi karo, Ilaahay baa ilaah. Anu waxyaabaha aan ogahay baan ka hadlaa, laakiin gamekan dambe unukayna ceebaha in la lahaa, laakiin waan arkayay, ma garat? Oo reer kuwa carareen.
May, culays ma lahan. Sida kale xaalku okay soo maaha? Howlo kalaan riixi rabaa.
Riix, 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 waas hoosan ku joogay.
Ay ogaas, ay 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 ay. Marka waxa weeye, hadda weli waxaan mooday jawaabtaas inaan bixiyey, jawaabta jaahilnimada inaan bixiyaan mooday oon ka jawaabay. Meeshan horta nin wax bartaa sooma galo. Meeshaan nin wax barto, haddaan professor ahay amaan Xuseen Awji is arki lahayn iyo booyadda xaarka iyo jabro qarka ku dhegan surweelka oo saas leh, miyaan sheekaysa lahayn? Xasan Shiikh iyo waxaan sheekaysa lahayn iyo Professor Dalxa iyo mataqaana waxaan sheekaysa lahayn. Haddii Alla kuu idmahayo, rag waaweyn oo waxbarto oo qalinkooda ku shaqaynayo aan wax la qaybsan lahaa, diitinka inaan ani adigu murmi lahayn. Marka faraha ha iska daalinin, please. Haddaad adiga ruuxaaga wax baratay, aniga waxba iima qorteen. Daataad soo gadatay, taleefon iPhoneaad soo iibsatay, haddana anigeed waxay ii qoray jaahil. Labadan yaa jaahila? Bal isweydii inta meel fadhiisatid. Daatadaadii, taleefonkaagii qaaliga ahaa, waqtigaagii, energygaagii, intaba anaa igu bixini. Why you wasting your time? Oo qaali, inta aadan qof kala dhaliilin, bal naftaada wax weydii, su-aal weydii. Hal maalin oo waqtigaaga ka mid a naftaada su-aal weydii: naftayday, maxaa kaa qaldan de? Maxaa adiga kagee ku socotaa? Maxaa qabsatay? Who you are? Ma lagu yaqaana adduunka? Ma lagaa yaqaan? Hal maalin ma weydiin, ma aadan weydiin. Cid kalaa eedaya, cid kalaa eedaya, waxaa dhaliilaheeda u sheegaya: jaahilaa tahay, wax maadaa baran, dhalaa tahay, doofaaraa tahay, nin xunaa tahay, dhooqaystaa tahay aa leedahay. Taadii dhaliil noo, walaal qaali. Intaadan qof kala dhaliilin, bal taada dhaliil saar oo daqiiqada waqtigaaga ka mid a dhaliil. Annaga jaahilnimadeena waa ku faa'iidnay, adduunkaan nagu bartay, Soomaaliya o dhan nagu taqaana. Meeshaan tagno waxaa la leeyahay, warkii miya ahaa xabadkaana la gelina adiga. Laakiin taadii waxba kumaada qaban.
Barteed la fadhidaa. That's a murug. Okay, waa ka gudbaynaa halkaas, qodobkaas waa ka gudbaynaa. Maxaa kaloo haysiin? Maxaa kaloo jira miidiyaha? Aniga maanta uma badnayn, busy iska ahaa, howlihii dhoqaysiga iyo waa ka dhacay, qabiiladii karbaashka waa ka yareeyey, yah, waa ka yareeyey waxoogaa dawaan ayaantaan qoraa qolooyinana, laakiin daynin dameeraha ma daynayo. Dameeruhu ilaa ay aqli ka yeeshaan oo dad bini aadana ka noqdaan ma dhaafi doono kuwaas, ilaa bini aadankaan kusoo daro oo xayawaanadu inta ka tanaasulaan ay dad caadiya noqdaan ma ka daynayo. Fiiri booyadda xaarka ninka la yidhaha gobolka Banaadir waa ku fashilmay, dhalinyaradii joogta sanka ka qabsanaya, maxaa soo urayeliya xaar kaga siko abo booyadda xaarka siko ala leeyahay. Hadda waxay keeneen meesha ay ficilkoodu gaaray iyo uqdigoodu meeshuu gaaray. Waxay keeneen kii yaraay mataqaanay oo xerowga ahaa oo qasqaska marsaday la dhihi jiray Hebel Aarka. Hebel Aarka wuxuu maraa heestii shiiqaaleed inuu hees aroosa u bedelo. Telefoon kalean ahayn waa ina maqashiilaha. Heestii shiiqaashu ay lahayd ee ay shiiqaasha loo qaaday ayuu wuxuu u bedelay laxankeedii iyo muusigeediiba hees naag lagu aroosayo xeebta Liido. Hadda shiiqaalay markani Abgaal dan kale inka leeyihiin, Dayaxdan Nuurshe uma socdaane, Abgaal shiiqaalay u socdaane. Isdifaaca adeerya annagu intaan ka badan micnihii marka hore Dayaxdan Nuurshaan mooda in loo socday, laakiin hadda reerkaaba duulaan lagu yahay, Kaxda aaba duulaan lagu yahay, Kaxdaa loo socdaaba. Heestii dhammeed ee shiiqaal loo qaaday hees caliyaa oo aroosaaba loo bedelay. Waxaa laydinka rabaa marka shiiqaashu inay arrintaas jawaab cad ka bixido, jawaab cad inay ka bixido dadka. Ciddan anaa inka aqaan, ciddan anaa waxaan sida 2 sano aan xambaarsanaa, 2 sanaan doodkaas ku siday oon TikToka yur ka lahaa oo Xasan Sheekh yur oo inta yur war cidda ka leexda hiraab waay tolka waay. Wax si halkaas dameerku markii la garaaco rarka qaadaa, uu haamaha rartaa, uu dhaqaaqaa, uu rarka qaadaa. Inta aad kareen badar haddaad ka dherjidataa guriga ii joog ma joogayo, haraatiyu qalka kugu jabaa, alaabtuu kaa layna, ilmahu kaaga istaagaa. Dameerka marka ulug wax ku leeyahy candhaan fiirsh subax Ilaahay keeno fuustuu ku garangariya, habarba habartii ka waalantuu u keena ya eebaa unukoyraabaanay Daahir miyaa nin noo dhaama la arka Raaga Ceelo ka yimi ay leeyihin. Warbil ilaa afti halkan xumo saleemaal waayo, halkan xumo unakow noodan leeyahay, halkan xumo. War hadda xaa inkaa leeyay qolaaba iga furanba ninkii dhammaaya Daarood oo dhan afka u dhigtay oo Xasan Sheekh ka cilaayay oo Abgaal ka celinayay, anaaba qol iga furan yahay, Qoorqooraa qol ka furan yahay, habartayaa laga ballaarshaba. War bal annagaa yaab aragna saa wuxuu jiraan. War maadaa yaaban mase dadkaa bini aadan ahayn? Dadka ninaan warsado caaqila marka ciddaan waa dameerow dhah, ficilna malehow dhah, caqlina male, garashana male, waa indha ku garaadlayaal wey. Ha ku daali taankiyo inay ku dhahaan iyo inay garabkaa ka muuqdaan midna ha ka sugin. Gafuurkaas ka garaac, markaas halkaa qarkiisaa ka garaac wey, markaas dadku waa aqoonsaaya waddadii adeeran hayaa. Marka hayla yaabin dardaaranka adeerkayaan ku socdaa. Dameeraha tihiin, bini aadan ma tihiin. 2 sanaan ina xambaarsanaa, waa inku daalay, waa ina dhigay. Isdabere, isdabere adeer, waa ina dhigay aniga. Waxaa hadda maanta ka dambeeya tuutuhu iyo dharka aan u wataa inaan ceebihiina banaanka keeno, inaan dad bini aadan ahayn ummadda u caddeeyo. Ama ooya ama mutaxraada ama gabar caaya ama galgash. Cabdiqaadir Boos ninka soo fariisiyaana TikTok inuu gabar ku dhiiqaysta ku kalifa. Cabdiqaadir Boof oo xashiish iyo buufin cabaya ina isagoo laho gabar caynaya daaqad ninka soo saaraan hiidkayga meeshuu gaaray oo boondheera fadhiye inaad Diyaano dhididka ka tiraya tiishka ninka TikTok keena aniga ah. Yaa waayo cidda aniga Abgaal iga celi karta haddaan ugu talagalay inaan ku dhiiqaysto? Macalin xumoo 20 qof daawayda aniga igala hadli karo diif loo gabdhaha cay. Ilaahay baa iga kiin qaban kara saddex wallaahiyood inaanan xoolana iskaga kay dhici karin, afna iskaga kay dhici karin. Rabbi subxaanahu watacaala inuu iga kiin qabto maahane ee iska kiin daaye, cid bini aadanuhu igama kiin celi karto. TikTokan cidu igama daba yeerido. Ninka uga af dheer aniga waa af xaaraanana. Dadka anigu waa ciseeya, cisada haddaan ka waayana qofka waa garaaca. Adinkaa meel fariista lan ka waayo, saadkayga ka wareega, war waddadayda ka wareega, ilma watee, war iga wareega. Waa lagu unukowna ceebaha, unukowna ceebaha, unukowna ceebaha, hawmaha ka jiri, hawmaha ka jiri. Hay.
Ka xaabshee dhiinkeedaad guraydiin. Waxaa kuu soo haray dhalinyarta beesha Cayr, carabkaan ku dhufanayaa, ee uu ka mid yahay Kaynaan dhifaqowna dhaafniyo odagaan soo Naga soo doontaa.
Inaan laf ku jiray. Saaxiibka garyaqaan, ninka yamaniga waaga ladeere ee aan digirta cunin ee aryaa shaarku waa u toosan yahay maanta. War wallaahi odaygu waa.